Caleemaha baan loo yaqaan muddo badan dukaamada tafaariiqleyda ka iibin jiray. Mid macaamiishiisa ka mid ah ayaa markaa la joogay. Macmiilku waa ninkii shaaribada weynaa ee maqaayadda Sfarna Reqa horteeda sigaarka ku iibin jiray. Aja, aja. Meel baan ku arkay, ayuu yidhi Shaaribo Weyne oo madaxa xoqanaya, isaga oo isku dayaya in uu xusuusto meeshii uu ku arkay. Qurashi ayaa sawirkii u soo taagay. Okay, fadlan isku day in aad xusuusato. Qurashi saaxiibkii oo sugila ayaa ku dhiirigeliyey. Waan aqaan. Sfarna Reqa ayuu neegaro kale la joogaa. Ugu dambayn wuu xusuustay. Neef farxadeed ayaa Qurashi ka soo fuqday, islamarkiina su'aal kale ayuu u daba dhigay. Xagee ku taal Sufarna Reqa? Halkaa Kamala Nehru Park agtiisa. Kaalay na tus, fadlan meesha na tus, Qurashi ayaa ka baryay. Maya, shaqo ayaan ku jiraa hadda. Ma bixi karo. 218, fadlan, waa arrin aad muhiim noogu ah, Qurashi ayaa ku calaacalay. Meeshaa anigu hadda uma socdo. Sow uma jeedaan in shaqaynayo, sidee shaqadayda uga tegi karaa oo tiina u qaban karaa? Waxaasi ma hadal baa? Shaaribo Weyne indhuhuu guduudiyey. Haye, lacag ayaan ku siinayaa intii aad maalin shaqayn lahayd leeg. Meeqaad rabtaa? Shaaribo Weyne hunguri ayaa galay. Madaxa intuu xoqday ayuu yidhi, haye, lacag badan ayaa maalintii shaqaystaaye la socda. Sigaarka ayaa qaadaa oo ka iibiyaa macaamiishayda, lacagta aan ka siiyana isla markaba waxaan ku soo iibsadaa 10 xirmo oo caleemo ban ah oo aan sii iibiyo. Hadda waa xilli qado oo dadka iga iibsadaa way badan yihiin. Haddii aad 30 rubee i siiso waan kuu howlgeliyaa adiga. Gorgortan adag kadib markii uu 20 rubee jeebkiisa ku hubsaday, Shaaribo Weyne nimankii ayuu Sufarna Reqa u kaxeeyey. Wuxuu u sheegay in ay abbaaran qolka No 103 ee negaradu degan yihiin. Qolkii ayay tageen mase waa qufulan yahay. Shaaribo Weyne ayay ku soo laabteen, markaa ayuu intuu hareeraha eegay u sheegay in furaha ka soo qaataan xafiiska dukaankiisa ka soo horjeeda. Qurashi ayaa xafiiskii aaday oo sabuuradda furayaasha la suro eegay, mase furayaashii qolalka oo dhan ayaa ku taxan oo mid kastaa lambarkiisa ku taagan yahay. Fura 103 ayuu ka soo dhufsaday oo kor la fuulay. Cali iyo saaxiibadiis oo sidii baqdin ugu jira ayaa sharqanta dad xagga qolka ku soo ordaya soo yeertay. 219, shh. Qofna juuq ma oran karo. Haddii qof hadlo, dhammaantiin waan idin toogan, ayuu Qurayshi ugu harjabay. Dhammaantood inta derbiga albaabka xiga ku safay, ayuu sugay inta saaxiibadiis kale soo gelayaan. Cumar iyo saaxiibadiis la socday oo ay ku jirto Suniita oo dhar Soomaali ku labisan ayaa iyaga oo iska faraxsan qolkii tartiib u soo galay. Albaabku waa uu ballaqnaa, buuqii ka yeeri jirayna lama maqlo. Maco waa uu la yaabay. Markii qofkii u dambeeyey soo galay qolkii ayay albaabkii xirteen. Haddii ay soo jeesteenba waxay indhaha ku wada dhufteen Qurashi oo bastoolad ku soo fiiqaya. Gabdhihii argagax ayaa wejiyadooda daboolay. Qurashi sawirkii gacantiisa ku jiray iyo wejiyadii dadka u afduuban ayuu isu eegay. Wiil fiican. Cumar, Hindiyadii aad isjeclaydeenna meeday, ayuu weydiiyey, isagoo u dhoola caddaynaya Cali iyo intii kalena ay weli derbiga wejiga ku hayaan.
Soo gal.
Qurashi Suniita oo hortiisa taagnayd waa uu garan waayey. Waryaaya dameeradiinan. Cali iyo Cabdirisaaq ayuu ku jeestay, saaxiibkiin ayraboorkuu aadayaa. Maydkiis ayaad ayraboorka u qaadi doontaan, negarayahow kibray. Qurashi wuxuu uga digay in ay qayliyaan ama cararaan. Waan idin tooganayaa, ayuu ugu hanjabay. Okay. Adiga iyo adiga isoo raaca. Cumar iyo Maryan ayuu afduub u kaxaystay. Haddii aad isdhaqaajisaan, gabadhu way dhiman. Cumar indhahaa taagmay. Bastooladda Qurashi ku hayo ayaa dhabarka xoodaaminaysa oo cabsida ku sii badisay. Wuxuu ku qasbanaaday in aayar u socdo oo aanu khalad samayn. 220 isagaa ugu horreeyey qof xagga albaabka loo qadaanqadiyo isaga oo bastoolad lagu hayo, dhagarqabihii Qurashi la socdayna intii kale ayuu waardiye ka qabtay. Cumar gadaal ayuu soo jaleecay oo isaga oo lasii wado Suniita daymada isha kasii buuxsaday. Qurashi ayaa kasii riixay. Cumar waxaa haysta ayuu ka fikiray oo keligii isla hadlay, sidee buu sida fudud ugu lumiyey fursaddii uu caashaqiisa kula baxsan lahaa, iyaga oo ogaa wixii dhibaato ka soo maray in ay Jabalbur ka soo baxsadaan. Maya, mixnadan waa in si uun looga baxaa. Wuxuu indhaha ku dhuftay Macow oo aanay wax cabsi ahi ka muuqan, waaba uu iljebiyey inuu wixii qorshe baxsasho ah ee uu damacsan yahay ku dhaqaaqo haddaba. Macow ayaa hal mar foorarsaday sidii qof kabaha xiranaya, dabadeedna inta xoog kor ugu soo booday ayuu Qurashi darbi ku dhuftay. Qurashi dhulka ayuu ku dhacay oo bastooladii keebka qabtay. Xabbad kulul ayaa Cabdirisaaq garabka ka qabsatay. Dhiig ayaa gacanta oo dhan ka dareeray. Macow ayaa markaa Qurashi ku soo booday oo u diiday inuu xabbad kala rido. Cabdirisaaq ayuu xanuun daran kula kor dhacay. Maryan iyo Suniita ayaa isla markiiba ku soo cararay oo inta garbaha ka galay kiciyey. Macow Qurashi ayaa feer culus la tiigsaday oo bastooladii kaga tuuray. Bastooladii oo dhulka taal ayuu damcay inuu inta boodo qabsado, Qurashina wuu ka dhinac booday.
Way isku qabsadeen oo isla rafteen oo isla gagadoomeen iyaga oo intii kale oo naxasani agdhooban yihiin. Kii Qurashi la socday ayaa damcay inuu u hiiliyo, laakiin Cabdisalaan ayaa ku booday oo laad ku kiciyey. Ugu dambayn 221 bastooladii Macow ayay gacantiisa soo gashay, dabadeena intuu la istaagay ayuu Qurashi ku qabtay. Gacantiisu way gariiraysaa. Cumar, kacoo inta Suniita wadid carara. Macow waa neef tuurayaa. Qurashi iyo kii la socday ayaa iyaga oo yaaban is eegay. Ilaan Suniita waa ay hor joogtay. Maryan iyo Cabdisalaanow, Cabdirisaaq isbitaal ula carara. Dhaqsadal, Macow ayaa ku qayliyey. Adiga ku dhowow saaxiibka oo farista, ayuu ku canaantay Qurashi iyo kii la socday. Dhulka ayay fariisteen oo derbiga isku tiiriyeen. Cabdisalaan ayaa dabadeed Macow dhegta wax ugu sheegay. Markaa ayuu Macow furihii intuu jeebkiisa ka soo saaray oo u dhiibay Cabdisalaan. Markii ay albaabkii ka baxeen ayuu Cabdisalaan qolkii dusha ka xiray, iyaga oo Qurashi iyo saaxiibkii dhex fadhiyaan. Cabaad ayaa gudaha laga sii maqlayay markii ay dhismaha kasii baxayeen. Macow ayaa Cumar u sheegay in guri qof saaxiib ah sii tegi doonaan oo ay kasii labisan doonaan inta Cabdisalaan iyo Maryan isbitaalka geynayaan Cabdirisaaq. Weli dhiig ayaa gacanta ka daaya. Macow bastooladii ayuu jeebka ku qarsaday oo Cumar iyo Suniita waday, intoodii kalena ninkii dhiig baxayay ayay xarunta caafimaad ee ugu dhow ula carareen. Telefoon ayaa soo dhacay. Nin joogay xafiiskii Deebak ee laanta cidda ee Kotruud ayaa degdeg u qabtay. Wuxuu heegan u ahaa in uu duubo codadka telefoonada usoo dhaca oo weliba si gaar ah loogala dardaarmay in uu toddobaadka 222 dhan aad u feejignaado maadaama howlgal xasaasi ah lagu jiro. Waxaa la faray inuu wixii soo wacaba codkiisa duubo, muhiim ha ahaado ama yaanu ahaane. Bog dhan oo warbixin ah ayuu ururiyey, kuwa oo uu ku jiro qof si kama ah usoo wacay, isaga oo doonayay inuu xaaskiisa la hadlo oo u sheego in aanu soo qado doonayn oo aanay sugin maadaama aanu dukaankii kasoo tegi karayn, laakiin uu caawa imaanayo. Markii hore gacanta telefoonka ayuu si xun u qabsaday oo ka dhacday, dabadeedna inta dhulka ka haabtay ayuu hadalkiisii watay. Qofka soo wacay wuxuu doonayay in uu si degdeg ah ula hadlo Inspector Deepak. Isla markii wuxuu telefoonkii u gudbiyey Murali oo qolka ku xiga fadhiyey. Murali codkii Suresh oo shigshigaya ayuu aqoonsaday. Suresh wuxuu sheegay in ay laqdaboolayaal galeen gurigii qolkii ardayda qalaad deganaayeen. Deepak iyo Murali waxay la xiriireen dhammaan hoteelada iyo makhaayadaha ardayda Afrikaanka ahi badanaa tagaan. Waxay yimaadeen Sfarna Riqa oo arday badan oo qalaad deganayd. Waxay la xiriireen Suresh oo ahaa nin firfircoon oo xiriir la lahaa in badan oo ka mid ah ardayda qalaad ee meesha degan. Wuxuu ballanqaaday in uu soo wacayo xafiiska Deepak haddii uu xog helo. Markii loo sheegay in qolo aan la aqooni u dhaceen qolka No 103, wuxuu ku soo orday ninkii shaaribada weynaa ee ganjeelka hore ag fadhiyey. Ninkaasi wuxuu sheegay in laqdaboolayaal doonaya in Afrikaanka dilaan qolka galeen. Suresh oo dhagu ku karay ayaa telefoon saarnaa miiska taliyihiisa ku soo orday. Murli wuxuu albaabka hore kula kulmay Deepak Sahib oo hadda yimid. Wuxuu u sheegay in ay degdeg gaariga u 223 galaan. Markii soo galay gaarigii, Murali ayaa inta gaarigii kiciyey saaxiibkii u sharaxay halka xaal marayo, iyaga oo kusii jeeda Sfarna Riqa. Mar horeba dadweyne ayaa isa soo dhoobay hoteelka hortiisa. Suresh ayaa soo orday markii uu arkay gaariga Deepak, wuxuuna u sheegay in Afrikaankii qaarkood qof dhaawac isbitaalka u qaadeen, laakiin kuwo kale qolka ku jiraan. Deepak wuxuu Suresh warsaday inuu hayo fure dheeraad ah oo qolku leeyahay. Gudaha ayuu ku laabtay oo soo saaray xirmo furayaal badan ah oo kasoo bixiyey fuuraha lambarkiisu 103 yahay. Qurashi iyo saaxiibkii ayaa gudaha cabaadkooda laga maqlayay. Deepak inta bastooladiisii lasoo baxay ayuu albaabka fur ku yidhi. Murali markii uu albaabkii furay ayuu digniin ku qayliyey, "Booliis, ha isdhaqaajin." Dhidid waaweyn ayaa wada qooyey wejiyada Qurashi iyo saaxiibkii. In wejiga darbiga saaraan ayaa lagu amray, dabadeedna Deepak ayaa inta jeebo jeebka kala soo baxay labadoodii gacan bidix iyo mid midig isugu xiray. Suresh iyo shaqaalihii Sfarna Riqa oo daba dudaya ayay Deepak iyo Murali labadii laqdaboole oo dhaar iyo qaylo daldalaya iyaga garbaha ku dhigan kaxeeyey. Gaarigii ayay ku riteen, Muralina wuu dhinac fadhiistay halka Deepak gaarigii kaxeeyey. 224 Cumar 4 saacadood ka hor ayuu safar isu diyaariyey. Wax kasta waa in ay isla maalintaa ku dhammaystaan. Waxay iibsadeen laba tigidh oo heerka ekonomi ah, diyaaradda Air India ayay Dubay u raacayaan. Ma jirin diyaarad si toos ah ugu kala duusha Bombay iyo Muqdisho, sidaa awgeed diyaaradda keli ah ee la raaci karay waxay ahayd Gulf Air oo laga raaco Bombay oo Dubay sii maraysa, dabadeedna Muqdisho loos raaco Somali Airlines oo duulimaadkeeda xigaa noqonayo 2 4 saacadood kadib aadna looga buuxo. Kenya Airways ayaa iyaduna ka shaqayn jirtay toddobaadkii mar, iyadana waa la buuxin jiray. Waxaa jiray duulimaad Air India ah oo isla maalintaa baxayay 2300 hers. Haddii aanay duulimaadkaa raacin waxay ogaayeen in xaaladdu meel xun gaarayso. Xafiiska Air India ee Camp ku yaal ayay hortiisa istaageen. Soomaali kasta oo magaalada jooga wuu yiqiin maamulaha xafiiska jooga, Maraj Kumar, oo ahaa nin madow oo Soomaali u eg, taa oo ah sababta ay u aaminaan.
Raj waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah, firfircoon, 30meeyo jir ah oo dhowaan guursaday. Waxaa jiray xan sheegaysa in lacagta uu ku guursaday badankeeda uu ardayda Soomaalida ka helay. Hawl kasta oo safar iyo socdaal iyo dalxiis la xiriirta isaga ayaa loogu imaan jiray, sharci iyo sharci darraba. Ardayda Soomaalidu si fudud kuma aaminteen, waxyaalaha ay u baahan yihiin ayuu aad ugu fiirsaday. Xoogaa erayo Soomaali ah ayuu yaqiin oo u adeegsan jiray ganacsigiisa. Kaftankooda iyo heesahooda ayuu bartay. Wuxuu la saaxiibay qaar ardayda Soomaalida ka mid ah oo ka bartay taariikho iyo dhacdooyin, dabaaldegyo, xatadaha iyo taariikhaha la qabto, heesaha, fanaaniinta caanka ah iyo 225 waxyaalaha la midka ah ee Soomaaliya. Darbiga xafiiskiisa hore ee soo dhoweynta waxaa ugu dheganaa tabeele weyn oo ay ku sawiran tahay fanaanada caanka ah Faadumo Qaasin Hilowle. Waxyaalaha ayaa Raj ka caawiyey in ay ardayda Soomaalidu aaminaan. Magaciisa waxaa laga maqli jiray guri kasta oo Soomaalidu degan tahay. Ganacsigiisii ayaa u barwaaqoobay, markii uu lacag badan helayna wuxuu gaaray in uu saddex ka mid ah ardayda Soomaalida oo ay saaxiibo dhow yihiin u magacaabo hoggaanka sare ee dhammaan ardayda Soomaalida ah ee Pune. Macow wuxuu markii hore raadiyey shaqaalihii uu garanayay, laakiin wuu waayey. Markii nin dhalinyaro ah oo maqalka gaadaashiisa taagnaa u sheegay in aanay diyaaraddu Air India maalintaa boos laga raaco lahayn oo ay buuxdo, wuxuu dalbaday in uu Raj la kulmo. Qol weyn oo alaabta taal xafiis safaaradeed la moodo ayaa la geeyey. Nin dhalin yar oo isku joog suudh iyo neegatiin madow ah ku taagan ayaa u soo joogsaday oo soo dhoweeyey. Raj filin uu fiirsanayay ayuu iska damiyey oo macaamiisha u timid ku jeestay. Waxay u sheegeen Cumar iyo walaashi aabbahood oo xanuunsanaya dartiis ay doonayaan in ay Air India isla maanta raan. Raj wuxuu riixay badhanka isgaarsiinta xafiiska oo qofka la hadlay arrinta. Nin dhalinyaro ah oo isaguna si wanaagsan u labisan ayaa u soo galay oo Cumar iyo Safiya baasaboorradii ka qaaday. 226, ninkan raac, isagaa hawsha kuu dhammaynayee, ayuu yidhi Ray. Fadlan lacag sii. Okay mudane, aad ayaad u mahadsan tahay. Cumar aad ayuu u farxay. Raj ayaa dhanka kale Sunita isha la raacay. Aree, Hindiyad baad u egtaheel, weligay gabar Soomaali ah oo sidaada u eg ma arag. Aad ayay uga duwan tahay, ayuu yidhi. Sunita dhoola caddayn ayay ugu jawaabtay. Ninkii ayaa u ishaaray in ay fadhiistaan hortiisa oo daawadaan shaqada culus ee uu tigidhadooda goyntooda ka qaban doono. Dhowr telefoon ayuu diray isaga oo ku hadlaya af Hindi. Sunita la dhoola cadaysay. Haddana nooc kumbiyuutar ah ayuu wax ku qorqortay, daqiiqado kadibna wuxuu soo saaray tigidh Dubay ah. Cumar lacagtii ayuu bixiyey, waase laga diiday. Ninkii lacagtii ayuu eegay oo u sheegay in aanu ka qaadayn haddii aanu dilaalkiisii ugu darin. Cumar ayaa mar kale jeebka gacanta geliyey oo lacag kale ka soo saaray, ninkii u dhiibay. Wuu ka aqbalay markan, isaga oo u sheegay in uu yeelayo maadaama ay taliyihiisa macrifo yihiin. Gurigii ayay ku soo laabteen oo safar u labisteen. Caasha oo ka yaabtay labis Soomaaliga Sunita ayaa ka caawisay oo si fiican ugu hagaajisay. Dambil Soomaali gacanta lagu sameeyey iyo calan iyada oo sidata ayay khimaarka madaxa ku daboolatay oon silisyadeedii, jijimaheedii iyo dhegadhegaheedii xiratay. Goono dheer oo lugaha oo dhan u deeqda, shaati suuf ah iyo suun ballaaran ayay isku dhuujisay. Cumar wuxuu ku labistay suudh mad 227 oo kabo feroco ah iyo neegatiin qurxoon. Madaxa wuu xiiray, oo kiyaale har iyo habeen ahna wuu gashaday, markaa ayuu dalxiisa u ekaaday. Waxa keli ah ee ka maqnaa waa in uu si xornimo leh gacalisadiisa gacanta u qabsan karo, ayraboorka aado isaga oo saaxiibadiis sii sagootinaya la socdaan. Sunita iyo Maryan ayaa hoos u degay, Cumar iyo Caasha iyo inta kalena ayraboorka ayay sii aadeen. 2 saac habeennimo oo gow ah ayay soo gaareen gurigii Ciise. Macow wuxuu Sunita weydiiyey magaca buuxa ee walaalkeed si ay u xafido, iyaduna waxaa ku jawaabtay Ciise Ismaaciil. Macow, Sunita, Maryan iyo intii kale waxay u ambabaxeen ayraboorka Santa Cruz oo si aan caadi ahayd mashquul u ahaa. Taxigii ayay kasoo degeen oo boorsooyinkoodii soo jiiteen, dabadeedna halkii sugitaanka ayay fadhiisteen oo iska sheekaysteen si ay walwalka isaga yareeyaan. Hoolka sugitaanka waxaa joogay dhoofayaal badan iyo carruuro waalidkood la socdo. Wakhtigan ay ku soo aadeen wuxuu nasiib ku lahaa inuu ahaa maalin ay Afrikan badani baxayeen. Dhoofayaal Afrikan ah oo badan iyo ehelkooda sii sagootinayay ayaa meesha ka buuxay. Akhyaar Suudaani ah oo ilaa 30 jir ah iyo xaaskiisa ayaa hoolkii soo gelaya oo Cumar iyo saaxiibadiis ag fadhiistay. Koox Soomaali ah ayaa iyaguna soo galay. Caasha ayaa garatay oo salaan ugu tagtay. Waxaa hadarna yimid Cabdirisaaq iyo Maryan. Cabdirisaaq gacanta midig iyo garabka ayaa faashad uga duubnayd. Cumar oo ilmada isku celin la ayaa istaagay markii uu arkay saaxiibkii oo dhaawacan. Way wada fadhiisteen oo af Soomaali ku sheekaysteen. Cabdirisaaq wuxuu u sheegay in uu niyada khayr u sheego maadaama maalin xasaasi ah 228 la joogo maanta oo shaki yar uu riyadooda dhan burburin eber eber karo. Intii Cabdirisaaq la socotay way ogaayeen sheekada jacaylka yaabka leh ah ee magaalada Buune la isla dhex marayo. Saaxiibo ayaa isu xilqaamay in ay Cumar ayraboorka u sii sagootiyaan oo haddii wax ka khaldamaan u gurmadaan.